Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum walaalayaal, meel walbo aad joogtaan. Xaaladda aaday uga sii dartay. Qorshe waxay dejiyeen kooxda Damuljadiid in hoteelka dhulka la dhigo oo la baabi'iyo. Qorshahaas isaga ah way guurguuriyeen saacado gooban kooban. Hadda waxaa la soo kiciyey diyaaradaha daroonka loo yaqaano, waxaana qorshaha uu yahay hoteelka in dhulka la dhigo. Duqeynta darooniska ayaa hadda macnihii bilaabanaysa amaba socotaan dhihi karnaa. Sidoo kale xaaladda ma sahlana. Qolyaha ururka Al-Shabaab ee meesha ku jira iyaguna hubka lidka dayuuradaha ayay soo babinayaan oo igu soo orod ma ahan. Waxay ku garaacayaan ma arkaysa madaxtooyada iyo nawaaxigeeda iyo ciidamadaba, waxay kusoo garaacayaan hub aan horey looga baran. Dabajeex sheekadu way ka weyn tahay. Lidka dayuuradaha ayay soo garaacayaan. Waxaad moodaa dad meeshaasi aad iyo aad macnihi dawliyan loo diyaariyey. Xaajada marka ma sahlana, way adag tahay. Waxay ku dhammaan doontana waan ogaan doonaa. Annaguna mar walbo fursad aan helno waxaanu jecelnahay shacabkeena Soomaaliyeed, maadaama afka la qabtay oo ma arkaysa xaqiiqada jirtaana aan loo ogolayn in la sheego, in aan xaqiiqada usoo bandhigno. Madaxtooyada Soomaaliya hadaayay qaraxyo waaweyna macnihii ka dhacay. Xaaladeedu ma sahlana, uuradeedu waa ay baxday. Madaxweynaha Soomaaliya xaaskiisii, laba xaasuu leeyahay, mid ka mid ah villada ayay ka carartay. Marka haddii mar madaxweynaha xaaskiisii ay ka carartay, xaajada waa dareemi kadhaa meesha ay gaarsiisan tahay. Sirdoon aan la sheekaysanay warbaahinta SMC ka tirsan oo goobta ku sugan u dhow hoteelka madaxtooyadana jooga, waxay inoo sheegeen marka loo fiiriyo cududda ay la yimaadeen ururka Al-Shabaab, waa suuragal in Villa Soomaaliya ay qabsadaan. Madaxweynaha Soomaaliya xalay toole markuu yaabay oo meel walba uu istaagay, waa markii dambe waa tii diyaarad macnihii uu dalbaday oo ma arkayse meesha ka saadhaa. Marka waa tan diyaaradaha xalay toole ma arkayse Villa Soomaaliya ay yimaadeen oo ma arkayse xaaladiisa allowsahla ay noqotay. Saakana ma arkayse macnihii dib loogu soo celiyey. Adi si kastoo ay ahaataba, marwada madaxweynaha Soomaaliya fagaartay gedisay, Villa Soomaaliya way ka carartay. Sacdiya siday uga caradhay oo kale ayay uga caradhay. Meeshii iyada ahayd waa lagu kala fiigay. Xaajadu waxay taagan tahay malagga maanta maf iyo muf waaye. Mowlow namoti aniga iyo Madiina iyo muunka dameer, sidaasay taagan tahay. Macnii aniga naftaydii la Ilaahu ii badbaadi. Dadka waxaad moodaa in aakhiro ay ka yimaadeen amaba hal sano in lagu dul dagaalamayey. Dadkii quruxda badnaa oo macnihii dhaylada cunay, villada joogay oo ma arkayse iyo gabdhihii naashnaashnaa, hadda haddaa aragti waa yaabe. Wax indho isgeliyey xalay ma jiro. Waxay ku soo jeedaan indhihii xalay. Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuu dhafray, wixii madaxtooyada jooga way wada dhafreen. Ma arkayse macnihii xataa dersaanta dadka deriska ah ayaa dhafray, wax hurday ma jiro, beerkaa dhulka lagu haayay. Marka shaqada ma sahlana. Al-Shabaabna gurmadkooda tirada badan wuu u yimaaday ilaa hadduu soo qulqulaayo. Hadda aan kula hadlaayo gobolladay kasoo gelayaan, baabuuro ayaa lagu keenayaa. Waxaa la yaab leh laakiin Cabdibilihii ugu horreeyey ee meesha galay ee ma arkaysa ciidamada geliyey waa la aqoonsaday. Nisa Mahad Salaad nisadeeda macnihii iska lahaa. Ka waran Cabdibilihii macnihii hoteelka marka la galaayay ciidamada ka daatay oo hoteelkaasi qarax marka lagu dhuftay galay, Mahad Salaad ayaa macnihii nise ayaa lahayd Cabdibilahaas. Hadda aan kula hadlaayo ciidamada Soomaaliya nisayba ka cararayaanba. Wallahi been ma kuu sheegayo. Madaxtooyada ciidamada jooga qofkaa nisa waa haddii la yidhahdo waaba laga fiigaya. Waa nisadii wardoonka siin lahayd ciidamada Soomaaliya, caawin lahayd. Nisa laga cararaya Soomaaliya ee caawa. Hadda si dadka loo maaweeliyo waxay dhaheen xaflad qalinjabinaa la qabanaa. Fiiriya, dhib ma jiro si loo sawiro, kamarada lagu aadiyey. Daqiiqado markii ma arkaysa macnihii ay socotayna wiiftadiyaa soo gashay tiyaatarka. Waa la kala cararay, way baaqataa la yidhi. Intaasi dadka inay marin habaabiyaan, caalamka ay tusaan.
Haye, shirka maalgashigaan ka qayb galay baa lagu leeyahay. Maxaa maalgashiya? Aadan Madoobo waa sigatay. Hadda ka horna waa kuu sheegay xalay, Aadan Madoobo waa sigatay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu kugu soo ag dhowaado, haddaanba kuu sheegayaa, Mahad Salaadna uu imaanayaa. Dhimatay. Xalay markii lagu dhahayay Aadan Madoobe ha ii yimaado, wallahi in lagu dilaal rabay. Haddaan kuu sheegay, albaabka dambe waxaa taagnaa niman gafuurka duuban oo la rabay inay ku qaarijiyaan. Nasiibaad leedahay haddaadan ka soo bixin, aadan yeelin. Xasan waa baqayaa madax guddoomiyaha la ii keeno markuu lahaa in lagu dilaal rabay Aadan Madoobow. Sidoo kale markuu ku yidhi maanta macnihii aan ku ag joogo, ag joogiddaas shirqool baa ku jiray Mahad Salaad iyo tiimkiisi. Adiga ma macnihii madaxdaa baari karta adiga iyo qof ay wataan? Waa maya, halis baad ku jirtaa. Marka meeshan waxaa loo dig iyo dam leeyahay, sheekadan loo soo dhisay oo dhan baarlamanka noo xir baa lagu dhahay, waa diiday. Ma ahano 6 bilood xataa noo xiraa lagu dhahay, waa diid. Dalkan baarlamaan lagama rabo, dalkan wax baarlamaan la yidhaahdo lagama rabo. Marka sidaasi daraaddeed xaaladdu way adag tahay. Ma arkayse diyaaradihii daroonka la kiciyey, waxay qorsheeyeen in hoteelka la dumiyo oo diyaarad lagu duqeeyo. Haddii la dumiyo ay dhacdana, dee ciidamadii dhulkayba ka dagaalamayaan oo dhufaysay xidheen. Marka wax la og yahay oo meesha lagu diyaariyey in hoteela la dumiyo keliya, hotel markay ka baxaan meydadkii iyo dhaawacyada lasii baabi'iyo, adduunkaa la tusayaa waayo. Haddii la rabo in meeshaasi la galo, Soomaali oo dhan ay ku jirtay, walaalayaalow, unug haramcadaa ku filnaa oo daacad meeshaas u galayo. Waad ogtihiin Farxaan Qaroole markuu joogay hal unugaa ku filnaa ayaa macnihii hoteelada soo afjari jiray. Meeshaan in lasoo afjara lama rabin. Sababtay tahay xalay ciidamadii ma arkayse Gorgor iyo ciidamadii Duufaan oo khatarta ahaa sida fiican loo tababaray waa loo diiday inta dadka la dhamaynayo. Waay gurmadkii ugu horreeyey dadka meesha ku le'day macnihii Mareexaan bay u badan yihiin, Dir baa ku jirta, Sacad baa ku jira, Saleebaanaa ku jira, waxaa ku jira qolyaha loo yaqaano Digil iyo Mirifle. Macnihi wax ka maqan ma leh Soomaali oo dhan. Haddii marka la rabo in la gurmado oo ummadaasi Soomaaliyeed iyo shacabkaas ganacsatada iyo saraakiisha la rabo in loo gurmado, gurmadkii xalayaaba ka fahmi kartay ciidamada waa loo diiday inay toos ugu gurmadaan, waa lagu eegtay. Haddana gurmadkii ugu horreeyey ee loo diray madaxtooyada gaari Cabdibilow ahaa, gaarigii Cabdibilaha ciidamada saarnaa ee u gurmadayna Al-Shabaab ay ahaayeen. Adig marka Al-Shabaabaa ka soo carartay hoteelka Ilaahay hadduu kaa soo saaray, dowladdii aa usoo cararhay, dowladdii gurmadka aa ka raadisayna iyadiibaa Al-Shabaab kugu noqotay. Dadkii waa lasii laayay. Dowladdii usoo carara markay dhaheen waaba la laayayba dadkii. Marka waxaan u sheegaa ciidamada Soomaaliyeed hadda way ka feejigan yihiin, NISA iska ilaaliyaan NISA. Wallahi been idinma sheegaayo, meydadka kababuud bay kula tumanayaan hoteelka. Waa cid wasiir ku-xigeenka gaashaandhiggaa ugu dambeeyey, naagaan la dhaafaynin, ninaan la dhaafaynin, caruuraan la dhaafaynin. Dadka toban toban inta qol la geliyo, xabaddeena kuma khasaarin karno, qofkiiba hal ama laba xabadood bamaa lagu dhufanaa. Qolkan gala, bam. Markii sidaasi dadka la yeelayay, qof annaga nooga jiray oo sirdoonkeenna ahaa aa Ilaahay ka soo badbaadiyey. Wuxuu ka soo booday dariishad, kuwo kalea la soo booday, way dhaawacmeen iyagoo garaabaa lasoo badbaadiyey. Wax kaleoo meeshaas laga soo badbaadiyey oo kale ma jiro. Cid maanta macnihii sida xaqiiqada uga warrami kartaana gudaha ma jirto. Wixii dhiman waayana bam kalea loo celinayo, waxa kalena waxaa weeye xabad. Dadaa waxay dhahayaan Mareexaan keliya lagu shirqoolay. War waxaas ma jiraan, waxaasi ma jiraan. Waxaa loogu talagalay baarlamaanka Soomaaliya arrinkan jinsiga oo macnihii la siyaasadeeyey oo la rabay in Shabaab janis lagu siiyo. Dadka macnihii xildhibaanadii kasoo horjeeday mooshinada qoraayey iyo ganacsato Soomaaliyeed oo dalka sidee loo badbaadin karaa dhahayay, oo macnihii Al-Shabaab lacagtan ay sheegteen oo aan dhiibi jirnay. Xasan Sheekh Maxamuudna uu yidhi ciddii Al-Shabaab lacag siisa annagana Shabaab ay noola mid yihiin yidhi, oo labada dhinac dadkii laga gubay, intana laga gubay, intana labada dhinacba macnihii dadkii laga holciyey ayay ka shiraayeen. Maxaan samaynaa? Jinsigaana wuu taagan yahay, xaaladaana way taagan tahay, Qaranka Soomaaliyeedna xaaladiisu ma saxna, seen u badbaadinaa? Wax laga shiraya intaas waay. Hadda marka warar waxaa meesha la taagan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Islow iyo ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Cosoble oo hartay Abgaala ayaa nimankan keenay, saas iyagaa yeelay. Oo ma Sheekh Shariif Mahad Salaad miya? Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud miya? Macnihi dulmigaan diidayaa. Fiiri, nimankan markii geela loo qalaayay goormaan idin sheegnay? Masaajidka Biimaalow agtiisi, macnihi madaxtooyada hareeraheeda markii aan dhahaynay war meeshaasay ku ururayaan iyagoo macnihii shacab ah, way yimaadeen, way soo galeen. Qaarkood ciidamada qaranka baabuurtooda lagu keenay, gobolladay ka soo galeen. Madaxtooyada Soomaaliya amiiraad jooga, hareeraheeda geel baa loogu qalaya. War goormeen sheegaynay? Villa Soomaaliya hubkii Ugandha iyo Masar laga soo qaaday oo Xasan Sheekh beeshiisa uu siiyey, wixii ka haray waa loo raray Buluxuubey, macnaha guryo ku yaal ayaa loogu qeybinayay, Cabdibilayaal Camry ayaa loogu raray, dabajeexyada, dhashiikayaasha, ma arkaysa macnihii qoriga loo yaqaano AK-47 iyo rasaasta sanaadiiqda waa loo raray. Life aan idinkugu sheegaynay. Waa loo diiday dadka inay wararkan sheegaan, waa la dilaa Xamar ciddii waxaan sheegto. Waxaan idin sheegayn xaqiiqay ahayd. Waxaan ma ahan laba askari iyo shan askari oo macnihii hadda meel inta gashay hotel babacsiinaysa maahan. Rasaasta waxay u dhacaysaa. War fiiri, Ukraine iyo Ruushka ma dagaalamayaan? Ukraine iyo Ruushka markay dagaalamayaan rasaasta amay kala go'daa? Saasay u dhacaysaa rasaasta. Xabadda waa qaali, baasuukaha waa qaali, suuga xabadiisa waa qaali, hoobiyaha waa qaali. Waan la soconaa qiimaha adduunka hubka u maraayo. Say ku shubi karaan intaan xabadooda nimankan haddii aysan diyaarsadayn oo nidaam dowladeed aan taageeraynin? Shacab maba samayn karee. Qabiil fiiri, xabaddaasi dhacaysay laba qabiil oo isdagaashay oo qabiil samayn kara xataa male. Hal qabiil oo Soomaali oo intaas dagaal wadi kara ma jiro. Ha uu dagaalami karaa laba xaba rid ilaalso xabadaha, laakiin xabadihii aad u jeedeen, war waxaan qabiil saanay u dhacaysaa xabadda, waa idin daaraya. Ma samayn karo qabiil xataa, to be honest. Ha qabiilka saacad kooban ama saacaduu isdagaali, markaas kadibna waxaa weeye macnihii way kala cararayaan. Haddana xabadda meeqay joogtaa? Hoobiyaha la rida, lidka dayuuradaha la ridaaya. Ma shacabaa lid dayuurada ridi kara maanta o dhan? Ilaahay baan kugu dhaarshay, xabadaha madaxtooye kusoo dhacaya shacab wax uu ridi kara maaha nimayow. Lidka dayuuradaha dhacayay xabado caadiya maahan. Ha waan fiirinaynaa, fiiriya, saasay u dhacaysaa xabadda. Xabadda saasay u dhacaysaa. Xabadda saasay u dhacaysaa. Ma noqon karta marka, ma arkaysa, macnihii la iima sheegi karo xabad shacbeed maa. Fiiri, saanay u ridaayeen maanta o dhan, xalay oo dhan ilaa isaaka. Waayo rasaastaasi xalay cishihii salaada subax, cishihii salaada maqrib, macnihi maqrib kadib la tukaday ilaa iyo hadda sidaas u socotaa. Macnihii waa laba qof miya? Awooddaas intay ka keeneen? Qabiil xataa ma samayn karo. Waxaan oo dhacaayo meydka oo buudka lala taagtaagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud maalgashigaan ka qayb galow ku yidhi. Waa isku ognahay waay, waxa dhammaanay waxba igama gelin. Idaacadahana ma hadli kardhaan baa la yidhi, you can't, wax sheegi karaa male. Marka xaajada meeshaasay taagan tahay. Haddii waa la duminaa la dhahana waa beentood, way is og yihiin. Waarikow xaggu aaday?
War aniga Waarikow waxaan kuu sheegay, Waarikow shirkii uu la galay kuwii caddaanka ahaa, canaantii lagu dhigay Aadan Madoobaa yaabay. Ha, sidii cunug dugsiila oo kalea loo canaantay. Meel ku sheeg, horow kugu sheegay, annaga meeshaan ma ka qaxnaa buu ku yiri Waarikow, meeshaan meel la jooga ma qaxnaa. Ha, aeroboorka meelaha noolooga raadiya hadda kahor ku dhahay moogta. Waxaanuu ogaa Abshir Bukhaari Ingiriisku jooga hadda. Qaraabadii Saleebaan wuxuu u sheegaya Abubakar inuu yaan malaynaya isaga dashame ma ogya, I don't know. Qaraabadiis wuxuu u sheegaya faqa, wuxuu dhahay meel ka amni daran Villa Soomaaliya ma jiro, meel ka amni daran Soomaaliya, Villa Soomaaliya meel ka amni daran male. Marka inta fariin waxaan u gudbin lahaa dadkan reer Mayland oo webiyada dega. Reer Maylandow, Raxaweyn idinkaa u badan, number 1 Raxaweynaa u badan. Waxaa idinla degan Mareexaan, waxaa idinla degan ma arkayse Biyomaal Dir, waxaa idinla degan ma arkayse macnihii Soomaali oo dhan baa idinla degan, Colyaana idinla degan, Gelimaysaa idinla degan, beel Jareerweynaa idinla degan. Niman yahow, dhulkan webiyada shaxaa loo dhigtay in la isbaabiyaal rabaa. Nabadda maanta caawa Baydhaba ka jirta, adduunyada geeska Afrika, koonfurta Soomaaliya magaalo ay ka jirta male. 8 saac habeennimo dahabkaaga adoo wataa socotaa, 9 saac intee ka timaada, intee u socotaa, wax kula hadlaaya male. Magaaladiina waa dhisanteen. Waxaan idiin sheegayaa waxaan dhacaaya iyo wax ka daran idinkaa la idinla rabay, haddana la idinla rabaa. Niman yahow, caqli intaad yeelataan, Soomaalina way idinku diirsanaysaa. Waxa idinku hoos noolna badbaadiya, dad iyo duunyo yaan la idin soo gelin. Waa idin digaynaa. Midda kale, annagana na bedela, caruuraan korsannaa, waa shaqaysanaa, Yurub macnihii jiif ma yaallo. Waxaan idinka baryaynaa walaalayaal, walaalayaalow, Raxaweynay sirdoonna adagaan haynaa, dhismihiisu wax badan buu u baahan yahay. Maanta is aamin male. War waxaanan idinku wareejinaynaa dhalinyaro wiilal iyo gabdhale soo saara oo idaacadaha ka hadla, ummadda wax u sheega. Walaalayaal, intaasaan idinka codsanaynaa, dalkiina macnihii u dad noqda. Wallahi nolol aan la idinla rabin haddaan kuu sheegaya. Ma taageera maamulkeeni. Qadka waxaa ku jira muwaadin. Hallo.
Asalaamu calaykum, macalin.
Wacalaykum asalaam. Haye, maxaa ku daraysaa?
Anigu digniin baan usoo galay, wax badan baa digtay. 2 bilood ka hor bay ahayd markaad tiri Al-Shabaab meeshan waa lagu casuumay, waa imaadeen, waa soo galeen, amiiradoodii weeye, sahan baa lagu jiraa. Soomaali waxba ma maqasho, waa la daalay sidii maaragtay loogu bidhaaminayo runtii iyo xaqiiqda iyagay u taallaa. Laakiin aniga fariintayda hal meel bay ku socotaa. Fariintayda meeshay ku socotaa waxay tahay dadkan sidii maaragtay dadku waxaa fiican caqli iyo maskax inay yuuskareeyaan markay colaad ku dhex jiraan, dhimashadoodii iyo geeridoodana ay maaragtay hal meel ku wada baxdo oo boqol boqol loo duugo. Inay maskaxdooda yuuskareeyaan baa fiican. Meelaha ay tegayaanna in lay kala yaraadaan ama ay kala fogaadaan baa aad u fiican, ayagoo muhiim ah ay isu imaanayaan. Ta kale waxaan ku baaqayaa dadka reer Baydhabo ama maaragtay ilaa iyo webiyaasha dadka kasoo joodo, caradooda nabad waaye inay ku noqdaan, huteelay leeyihiin, huteeladooda inay ku noqdaan. Kawaanka meeshaan ka socda qofka horta nafsadiisa meesha maaragtay dhiiggiisa uu ku baxaayo ama qabrigiisa ka qodan yahay cidna ma dhaafin karto, laakiin dadaalku wuu jiraa, Ilaahayna wuuna faray. Waxaan ku baaqayaa keliya maanta keliya iga soo maanta aniga iga soo aruurtay anoo hooyo Soomaaliyeed ah, ciidan inuusan jirin, waxa dadka laynayana nise tahay. Ilaa iyo hadda aan kula hadlaya 3 daqiiqo ka hor wiil aan meesha kala hadlayna wuxuu yidhi wax dhintay iyo wax noolna kama warano, meeshina weli waa lagu jiraa, waalidkiis iyo walaalihiis baana ku jira. Wax dhintay iyo wax hadda maanta mayda iyo wax geeri hadda maanta aan sixi karnana ma jirto, ilaa iyo haddana way socdaa. Anigu waxaan ku baaqayaa ninka la yidhaha Mahad Salaad, wixii gobollada ka imaaday oo annaga na maqli waaye, annaga MMC haddaan nahay na maqli waayey, laa eberna ka dhig. Waxaana halkaan u marinayaa xabadii iyo rasaastii shala ka baxday inay ka khasaartay Fartaag iyo MMS na ma una dilin. Intaasna waan ku darsanayaa. Waxaana leeyahay dadka webiyaasha ka imaadow, wallaahi inaana tacsi idiin soo diray, Ilaahay idiin naxariisto xitaa idin dhahaynin. Waa idiin digaynaa, caruurihiin iyo reerihiina la baxa. Soomaaliya markay Soomaaliya noqoto ha la arko. Meesha maantayta Mahad Salaad ayaa ka shaqaysanayo ciidankii Danab iyo Gorgor iyo maxaan ku rahdaa la dhihi jiray iisheeg Haramacadna asagaa eber ka dhigay, umana soo gurmanayaan. Xala hadalkaaga waxaan maqlahaya saddex ragcadood oo ciidana markay soo galeen gaariga arkeen may ka noqdeen. Waa runta, waa soo xaqiijiyey. Waxa weeye meel walba wuxuu dhigtay qarax iyo gaariyaashii dhanna qarax buu ka buuxiyey ciidanka nise uu lahaa, meel walbuuna ku baarkin garaysan yahay.
Ciidankii uu arkay inay soo gurmanayaanna wuu dilahayaa. Kuwa wax maqlahayo oo haddana dhegaysanhayo, waad wada dhegaysataan macalinka Lugeeya, shaqo kale ma qabataane. Adeer, guryihiina aada, haddii kale maydkiina annagu waanu maanta maalin walba waa soo tabinaynaa. Saa ugu soco macalin, waa ku salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Allahana ku ciseeyo, Allahana ku sharfo. Waadna sheegta maanta midda socota 2 bilood ka hor bay ahayd, anaa markhaatiga nool ah inaad tiri waa sahan baa lagu jiraa, taatikada meeshay ka bilaabi lahaayeen iyo rugtoodii bay ilaabsanayaan, maanta gacantay ku hayaan. Waa ku salaamaya.
Way mahadsan tahay. Kolley maamadaasi hadalka ay sheegayso xaqiiqo waaye. Waxyaabaha ay sheegtay waxaa ka mid ah macnihii in meel walba qarax la dhigay, waa xaqiiqo. Albaabka hoteelka Villa Rose waxaa lagu gooyey gaari saarif oo qaraxa diyaarsan. Ciidamada markay u dhowaadaanba rasaasaa lagu soo waalaa, gaarigaasi way arkaan, xaqiiq waay. Qaraxyo ayaana la dhigay madaxtooyada hareeraheeda, way xiran tahay sidii beerta ma aragtay miinada la beero oo kale. Ciidamada markay duulaan qaadaan beer miinaa loo beeraa, jalfiso sidaas oo kalea loo beeray. Xabadda haddii lacalla lasoo jebiyo qaraxyadaasi ayay ku hoobanayeen ciidamada. Ciidamada geesta kale waa la jejebiyey, waa run. Ciidamada Soomaaliya inay meeshaas ka howlgalaan iyagoo isku duuban waa la diiday. The same ciidanka markuu dhaqaaqaba cidda dhabar ka soo jebinaysa sheeg. Hadda ay dhow ciidanaa galay, dhabarkaa laga soo jebiyey, madaxtooyadiiyaaba loo cabsadayba. Marka taasna way jirtaa. Hadalka ay tiri macnihii inta dhimatay iyo inta nool xalay intii la ogaa mooyaane cid kala saari karta oo sheegi karta mayd iyo dhaawacna ma jirto, waa runteed. Qofkii ku dhaha ma arkayse waxbaan ogahay oo warbaahin ah dabadeen, waxaan rajaynayaa inuu aakhiradiis gadanayo, because dadka markii la ururiyey hoteelka la isugu geeyey, aniga dabaq inuu yahay xataa ma ogeyn, laakiin kuwii annaga noogu jiray ee la qabtay iyagoona hadli karin bay qoraal yar isoo gaarsiiyeen, life aan idinkugu sheegay. Dadka marka la ururiyey waxaa la isugu geeyey qaybta kore maahan, qaybta hoose maahan, qaybta dhexaa la isugu geeyey. Kala qaybintii marka dadka marka la leynayay, annaga kuwii noogu jiray hal macnihi sirdoonkeena markaas Ilaahay iyo qaar kale daaqaday kasoo boodeen iyagoo dhaawacan qaar. Marka waktigaas wixii ka dambeeyey qofkii hoteelka gudihiisaan kasoo warramaa dhaha oo warbaahin madax bannaan waa been. Shabaab haa, Shabaab yes, Shabaab hadday kasoo hadasho iyagaa ku dhex jira, way kasoo hadli karaan. Laakiin warbaahin dhigi karta markaas kadib intaasaa dhimatay, intaasaa dhaawacantay kadib markaan idiin sheegaynay, macnihii aan idin dhahaynay dadka waa meelaa lasugu kadib ma jirto. Runta marka xaqiiqadu waa sidaasi. Tiro intaasi leeg cid sheegi kartaa male, waa runteed maamadaasi. Marka walaalayaal, waan isku soo noqon doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Idaacadaha Muqdishona waxaaba lagu yidhi adinka xafladaha iyo maalgashiga ka hadla. Maxaa idinka macnihi dadkaan dhammaanaya maxaa see u sheegay? See weeye, howlgal military lama sheego. Waa idin salaamaynaa, ama warkeena qaata ama iska dhaafa. Wallahi waxaan dhacaya 10 jibaarkooda Baydhabaa lala damacsan yahay iyo dhulka webiyada dadka degan. Shaxaana loo dhigtay dalkaana. Ujeedada laleeyahay waxaa weye bilaa baarlamaan inuu noqdo, la laayo dalka, dictaatoriyada laga rabaa. Marka idinkay idin jirtaa. Aadan Madoobena waxaan u sheegi lahaa, xalay waa sigatay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad hadday ku ag yimaadaan, malagaagu way kula joogaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, intana dhibsatay dadna dhibsanayaa jira, qaaraa matag soo shubaaya. Yani dadkii laleeyay markaan dhahnay iyo xaqiiqada. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Qofkii gef naga tabanayana cafis baan weydiisanaynaa, laakiin annaga xaqiiqada inaan sheegna ka waaban mayno, waa xaq. Annagana cidda ma arkaysa wax macnihii inoo geysatay waan iska cafinaynaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina lakala qaato, berrey bartii bay fadhiday, baasha way socotaa. Shabaabna gurmadkooda waa isdaba joog, bad iyo berri bay kasoo gelayaan Firdowsa.
Wax yar ikaadiya intaanan ka bixin, wax yar, wax yar, wixii soo kordhay, waxbaa soo kordhaan umalaynaa, laysoo wacaya. Maxaa soo kordhay oo nala wadaagi kartaa? Macnihii life aan ku jiraa, ma kuu daynaye life. Maxaa soo kordhay? Ma codkaaga ma sii daayaa? Okay, dadweynaha aniga waxaan u baqayaa naftooda, ma og tahay? Qof kasta oo Xamar iga soo wacay ilaa uu dha hadda ii sii daa, ma sii daynayo si naftiisa aanan khatar u gelin. Walaalayaal, qofkaan Xamar uu joogaa meesha xabadda ay ka dhacayso. Haye, soo dhawow, maxaa u sheegaysaa dadka?
Walaale, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan kaga tacsiinayaa masiibadan Muqdisho oo ay ku habsatay, aan horta marka hore kaga tacsiinaya mabaan.
Ko sidee wax u dhacayaan adiga maadaama aad joogtid meesha xabadda ay ka dhacayso?
Wallaahi anaga xogna looma ogolaba inaan ogaanay, bal wixii dhan way isku qarabudaa jiro, xisaabtii dhama isku wada xirantay. Anaga inaan xog helnaan nalaga diida haddaan nahay warbaahinta, ma fahanti aadanow?
Haye.
Anagoo nin dad TV u shaqeeyaan nahay, xogtii ma heli karno, jegboontyada qaar ma ka gudbi karno. Marka taasa waxay keenay in waalidiinta qaarna ina soo wacaan, xog naga raadiyaan, anaguna aanan xog heleynin. Laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in saacadaha soo aadan lasoo afjari doono qaraxa xoog intiisa badan.
Okay, diyaarado daroona macnihii hadda la kiciyey, hoteelkana in la dumiyaa la rabaa la yidhi, marka iyagana lidka diyaaradaha ay ridaayaan.
Xisaabtaas ma sheegi karno, laakiin midaan ku wareernay waxay tahay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho, culeyskan iyo waxay fahmi laayihiin xisaabta meel ay ka jirto. Qaar baa waxay isweydiinayaan afar qofood iyo shan qofood hotel galay ilaa 20 saac amba 18 saac say ugu jiri karaan. Dad baa sidaa isweydiinaya, ma fahanti?
Sax, marka afar qofood iyo
Khubaraha su-aalo la weydiiyey.
Ha, haye, hadal.
Afar qofood iyo sideed qofood macnihii say ugu jiri kartaa hotel, maxay ahayd hore, 18 saac? Su-aalahaasa inta badan laysla dhex maraya, ma fahanti?
Adinka adinka
Marka dadkana maqlaaya amba dadka kugu xiran waxaa rabaa qudhooda inay ka jawaabaan, macnihii say macquul ku tahay in afar qofood ay maxay ahayd hore ay ku dhex jiraan saacaddaas, in saacaddaas oo 20-ka saaca hal mil inay ku dhex jiraan ay u suura gasho.
Adinka warbaahinta maxaa laydinkugu diiday inaad soo tabisaan dhacdada?
Wallahi kama hadli karo, waayo aniga xog fiican kama hayno, mana heli karno xogagti. Waxba inta waxa meelaha lasaga ka keeno xog sax, xog aan saxayna ma sheegi karno. Marka taasaa waxay keenay inaan waxba sheegin. Maanta Muqdisho xog la sheega ma jirto ilaa hadda, xogta waan sugeynaa.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Codkaaga ma gudbiyaa? Ma arkayse macnihii Xamarka waran, codkaaga waa la maqlaaya, stuudiyahaad ku xidhan tahay codkaaga, macnihii sidee xaalkiinuu yahay?
Hello.
Hallow, idaacaddaad ku xidhan tahay, codkaaga waa la maqlaaya.
Aadana may maqashaa?
Waa lagu maqlaaya, laakiin idaacaddaad ku xidhan tahay, ogow ya, waa lagu maqlaaya.
Haa aadano, wallahi wallahi billahi, wadnaha anagoy waa dad dadka waa baaba'san yihiin. Nabaraad filaysa naxdin male, habeenkay dalka la wareegeen ba anuu ka safray dalka, ma garan.
Waa fahmay. Hadda macnihii idinku dareenkiina suu yahay shacab ahaan, macnihii wax sawir dadka way ku maqlaayaan.
Walaal, lama faalayn karo, lama faalayn karo. Wallahi beerkaba ay go'ay naxdintii aan xalay naxay, hadda iyo kan indhaha ma kala qaadi karan, waa naxay. Dalkiina saas waxaa base waa lala wareegay dalkan. Waxaan codsanaynaa dowladahaas in ciidamo naloo soo diro, naloo soo hiiliyo. Sidan halis ba dalkii ku jira, halis halis. Arrintan arrin la soo abaabulo wey, waxaan wax suurtagala ma waa ummadda Soomaaliya sida lagu fiirsada dalka ha loo gurmadaan leenahay. Maxaa yeelay Gurguurta iyo nimankan waxaan waa heshiis. Waxaan rabaa in dadka la baabiiyo, sidaa nolol ma aha. Inaa lilaahi wa inaa ilaa raajicuun. Nabaraad filaysa naxdin male.
Aad iyo aad. Ma arkayse macnihii aagga madaxtooyada macnihii dadka way ka qaxeenaan maqlay qaar, marka macnihii ma jiraa qax aagga Villa Soomaaliya?
Waxaa waa laga
Telefoonka u dhawow aagga Villa Soomaaliya, telefoonka u dhawow. Telefoonka u dhawow aagga Villa Soomaaliya, qax wuu ka jiraa sooma?
Meesha kasoo xoogaa u dhawaayeen way kasoo guureen. Reer anigaan qaraaba nahay agtayduu soo degay, waa kasoo guuray. Yaa joogi kara meesha?
Waay, adinka jugta ma maqashaan macnihii Villa Soomaaliya iyo aaggaas?
Maxaa xalay markaan kuu sheeg, waataan kuu sheegay, dhulka ila gariiraan ku weli Dhulka ila gariiray sarajooga ka dhici gaaray.
Waayo, walaasha iyadaa aad bay u mahadsan tahay. Waxaan raadin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Muqdisho ayaa toos noo soo wacday iyaduna. Dadka Muqdisho jooga, qof walba hadduu soo waco, waxaan isku daynaa inaan jaanis yar siino si ma arkayse. Muqdisho, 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 Muqdisho. Idaacaddaa toos ugu xidhan tahay. Walaalkayow, maxaa ku daraysaa?
Macalin, waxaan ku leeyahay hadday maxaa la arrintan la fudaydin ay fudaydin ku jirin, Badbaado Qaran baa geli lahayd Villa Soomaaliya. Beenta iyo marar habaabinta dadka laga daayo, dhaawacay nagu haayaan Damjadiid Damqushaash. Ilaahay xilka ha ka dejiyo. Maanta calankeena buluug inaan badbaadsano wey, ka hor intaan laga taagin calanka Arsenal, ka hor intaan laga taagin calanka buluug, waa inaan la badbaadiyo. Villa Soomaaliya badbaada u baahan tahay. Soomaali ha kacaan.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaasha iyadaa Jabuuti ay naga soo wacday, lakiin ani Muqdishoaan rabaa inaan macnihi raadiyo. Muqdishow, qofkii goobjooga ah hadli kara hadda maba la hadli karee sidaan u malaynaya inta badan, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan raadiyo Muqdisho. Muqdishow, stuudiya toos ugu xiran tahay. Macnihi maxaa sheegi lahayd? Maxaad og tahay?
Aadanow, adig gaarkiin la hadala fade barnaamijku.
Okay, si gaara haddaa rabti, si gaaraan kuusoo wacayaa biidni Illaahi baari. Walaalkaas si gaaraan u wici doonaa, laakiin si gaar intaanan gaarin, walaal baan codkeeda sii daynayaa oo codsatay codkeeda inaan sii daayo.
Asalaamu calaykum macalin Aadan, waa ku salaamay. Waxaa le nin qasban khiyaar.
Gabadhaa maxay tidhi?
Asalaamu calaykum macalin Aadan, waa ku salaamay. Waxaa le nin qasban khiyaar malaha, wuxuu qariya mooga. Xasan Aadan Xasan Sheekh Maxamuud asaga qasban. Marka wuxuu rabay Shee Aadan Madow inuu cuno 500-ii oo qof oo qorna liistiga, isagaa ugu dambeeyo. Marka inuu ku ridiro because asagaa markasta qoolan, waa ogyahay meelgiisa, waa ogyahay, waa lax bilaawo aragta. Marka wuxuu leeyahay imaa Aadan la cunaayo, adiga lagu sii dambeysiiyaa. Wuu qasban yahay, nin qasban khayaar malaha, wuxuu qariya moogiye. In lagu shaqaysto, hebel soo geli shabaqa, maxay ahayd, ninka ciidamada haysta oo Odawaa wac, ha kuu imaado, ha ku wac. Marka ku imaadan jidka u galaynaa, cunaynaa. Asaga dadkii waa la adeegsana, waa remote control, waa Xasan. Marka waa ogyahay inuu asagana ku jiro dilka, uu qasban yahay Xasan. Xasan dhiiqadii foolxumadii waa Soomaali Maxamed Xasan gabadhiisa iyo gabar awoowo u yahay iyo gabar abko u yahay yaan la guursan, guur mala Xasan. Cid laleeyahay waa midgo, waa gabooyo, maalinay baktiga cuneen yaa ayaa loo karantiila. Xasan hala karantiilo iyo.
Waay, gabadhaas iyadaa macnihii way hadashay, fikirkeeday dhiibatay. Teleefonkan ayaan gaar u wacayaa walaalayaal, haddii ma arkayse wax xasaasiya oo gaara ay jiraan. Qofkan sida gaarkaa ii dalbaday, hadday wax jiraan waa idinku tuurayaa, haddaan wax jirinna waxaa weeye waan ismacsalaameyneynaa. Laakiin xaaladda weli way cakiran tahay. Waxay leeyihiin dowladda waa soo afjaraynaa dadkan. Walaalkayow, soo dhawo. Macnihii maxaad ii sheegi lahayd? Aniga adiga keliya hadda ismaqlayna, maxaad og tahay? Hay. Ha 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 ha. Waa fahmay, laakiin hadda muhiimadda ii sheeg. Life aan ku jira hadda. Ha, okay, hay, bes, insha Allah. Hay, walaalkaa wuu mahadsan yahay. Gabadhaas iyada ah ayaa qadka ku jirta. Ugu dambeyntii iyadaan kusoo afjari doonaa. Ma arkayse, hadal taleefonkan u dhow walaashay. Hay, maxaa ku daray adiga?
Asalaamu calaykum.
Ogaalkaaga.
Salaame.
Wacalaykum salaam. Maxaa og tahay? Maxaa maqashay?
Family socdaal waaye. Xogaha aan ogahay, nin yahow, meeshaan waxa ka socdo waa intii muuqday ee Soomaaliya dabarjarkeeda, kii aqoon leh, kii damiir leh, kii aan Muqdisho u dhalan, kii waxa socdo kasoo horjeedo, Ninkanna nin fayow ma ahan. Xogaha hoose oo aan helay Xasan Sheikh, xogaha ugu hooseeyo oo aan ka haayo Xasan Sheikh ma aha nin maskixiyan u fayow, ma fahante?
Ku soco, isdaba dhigo.
Waa nin maskixiyan u jiran, waa nin maanta aan la dhahayn qabiilkiisa ee kana loo gelin karin, waa nin balaaya ku adeeganayso, waa dad u baahan, maxaa la yidhaahdaa, guryihii dowladda inaysan ka bixin. Muqdisho waxa qasaya waa in dadku ay fahmaan magaciisa. Muqdisho waxay ka degi la'dahay ma ahan shacabka.
Taleefon ku dhowow.
Waxa ay ka degi la'dahay waxaa weeye, maxaa la yidhaahdaa, dadkii guryaha dowladda degan, dadka guryihii, maxaa la yidhahdaa, shacabka haysto, dadkii, maxaa la yidhaahdaa, wadooyinka dhistay, dadkii, maxaa la yidhaahdaa, waxay u baahan yahay meeshan in laga kala cararo, caasimadda laga bedelo. Waxay u baahan tahay meeshan in lagu kala guuro. Soomaaliya 30 sano hal magaalo uma xayirnaanayso. Hantida Xamar ku taalla ha qaataan, ma fahantay? Nin walbow haddaad buul ku lahayd ka samar, laakiin walaalayaalow, haddii shacab la yahay oo muslim la yahay oo mu'min la yahay oo waddankan uu dad iyo bilow aadan leeyahay, dad damiirle uu leeyahay, 30 sano uma xayirnaan karno magaaladan. Magaaladan Muqdisho uma xayirnaan karno. Waddankii oo dhan magaaladaas waa afduuban yahay. Nin kale hadduu yimaado oo taladii hagaajiyo, waxaa lagu leeyahay waa reer hebel. Ayagii hadday isku soo haraanna, ayagiyaa kala celis ah, ayagiyaa ummadii ka celis ah, ayagiyaa kala celis ah. Waa ku dhex waalanay, ma fahante?
Aad iyo aad.
Xaraash dalkii waa xaraash, diintii waa xaraash, dhulkii waa xaraash, bad waa xaraash, beri waa xaraash, meel fayow ma leh. War Ilaahay baan kugu dhaariyey, nin xalay Muqdisho iga soo wacay oo dowladda ku jira wuxuu yidhi magaalada Muqdisho waxaa ku wada sugan, uu yidhi, Tigree, waxaa ku wada sugan, uu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, sirdoonkii Tigreega, sirdoonkii Elatare ee maxaa Etoobiya ee maxaa la yidhaahdaa Etoobiyadan hadda ah, kii Tigreega, kii Elatareya, kii Masar, kii Kenya, kii, maxaa la yidhaahdaa, Imaaraadka. Ilaahay baan ku dhaariyey, ummad iswada gaadayso oo kala siyaasad ah oo kala dana ah, reer galbeed naftirkiisu gooni ka yahay, Afrika ay Aasiya gooni ka tahay, Jabuuti gooni ka tahay. Waxa waaye waa ninla ninkii ka hor yimaadaa iska leh, ma maqashe?
Ku soco.
Waa magaalo la yiri oo TPLF ha ka samaysato xafiis. Waa magaalo la yiri ONLF ha ka samaysato xafiis oo aan ongolayn. ONLF ma ongolo dowlad Soomaaliya ay leedahay. So why ay suu ongolayn? Afcad kilibka ay ku dhaheen ama ha nala wada gumaysto, maxaa annaga bas naloo gumaystaa? Koonfurta iyo waqooyigana aan gumaysi gelina. Ayagana go-aan ay qaateen waay, ma fahante?
Ku soco.
Marka dowladdan Xasan Sheikh oo hogaaminayo, war tol hadduu leeyahayna tol ninkii waalan tolkiisa uma yir qabee, ninkan reerkiisa ha ka qabtaana Soomaaliya. Ninkan Mahad Salaad la leeyahayna Masar u shaqeeyaa, waa shaqaalo Masar ah. Argagixisadii ONLF oo rabta Kismaayo iyo, maxaa la yidhahdaa, dhulaysa islaameed inay xoog ku qabsato. Xasan Turki oo Al-Shabaab ahaa, ade wiilkii u ahaa, maxaa la yidhaahdaa, uu dhalaya ra-iisul wasaare ka ah waddanka. Meeqa xisbi oo isdiidanaya magaalada Muqdisho ku nool? Meeqa xisbi? Annaga haddaan nahay shacabka xorta ah, shacabka xorta ah haddaan nahay, hogaamiye kooxeedkeeniyaa noo fiicnaa. Annaga Xamar ku nooleen, balaayo ma qabin. War ma hogaamiye kooxeedkeena hanaloo soo celiyo. War ma rabno urur diimeed, urur qabiilaa noo dhaamo, Xamarna waa ku noolayn, ma fahantay?
Ku soco.
Dowlad ma rabno, urur diimeed ma rabno, hogaamiye kooxeedkeeniyaa noo dhaamay. Sababta ah wax Etoobiya kasoo faniinana nooma imaan jirin, wax Kenya jaajuus ahna nooma imaan jirin, wax balaayo oo diimo islaameed wata nooma imaan jirin. Waxa noo keenay dhibka waa dowladnimada, ma fahanta? Walaalayaalo, Muqdisho haddaan reer Muqdisho nahay, anigoo Muqdisho ku dhashay, waxaan xaq u leenahay hogaamiye kooxeedkeena hanaloo soo celiyo. Dowlad ma rabno, dowlad hadday saan tahay dowlad ma rabno, dowlad ma rabno.
Hadday maanta laba qabiil isdagaasho, shan wiil ama afar wiilaa naga dhaawacmi jirna, halna waa naga dhiman jiray. Ma fahante?
Sax.
Nololaan haysanay. Dowlad maxaan ku qabnaa? Dowlad xasuuqaan ku qabnaa, dhacaan ku qabnaa, balaayo isdiidanaan ku qabnaa, xalanoo dhulkii Soomaaliyeed oo la iibsadaan ku qabnaa. Waxaan ku qabnaa Midow Africa wax lagu sheegay oo ciidamo ajnabi ah oo calooshood u shaqaystayaala oo, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya dhaqaalo ka sameeyo, kambaniyo NGO ah oo, maxaa la yidhahdaa, caalamka Soomaaliya lacag uga soo aruursado oo annaga nagu baabi'inayo inaan noolaanin. War dowlad ma rabno. War muslim haddaa tihi, dowlad ma rabno. Aawa nimankii hogaamiye kooxeedka ahaa? Urur diimeed ma rabno, oo dowlad ma rabno, oo Midow Africa ma rabno, oo beesha caalamka ma rabno. Ha naga baxaano, ha naga baxaano. Aan alafna hadday dhulkeeda xuraysanaysa ha aado dhulkeedii. Axmed Madoobe ha aado dhulku ka imaado, asalkiisa ha aado.
Waay.
Nin walba meeshuu ka imaado asalkiisa ha aado. Maxaa Soomaaliya Soomaaliyada waa qalad. Soomaaliya Soomaali ma leh. Wixii Jabuuti ka imaaday ha ku noqdaan Jabuuti.
Su-aal.
Ha ii keeno. Markuu Jabuuti ii keeno, aniga Muqdisho xaq ku leeyahay. Kan Jigjigale markuu Jigjiga uu ii keeno, Muqdisho xaq ku leeyahay. Kan Gaarisa ka imaada markuu Gaarisa keeno, Xamar xaq ku leeyahay. Maxaa koonfurta sharmuuto ka dhigay? Maxaa koonfurta sharmuuto ka dhigay? Ii sheeg. Anoo gabar reer waqooyi ah oo Isaaq ah kula, maxaa koonfur sharmuuto ka dhigay?
Waay, su-aasha aan ku weydiinayo.
60-kii annagaa isu darsanay. 60-kii gobolada waqooyi iyo koonfuraa midoobay. Hogaamiye kooxaadaan ahayn. War waa noolaan jirnay. War dowlad la-aan waa noolaan jirnay. Saana ma ahaan jirin, kumanaan nagama dhiman jirin. Dowlad ma rabno, urur diimeed ma rabno, beel caalam iyo Afrikaan ma rabno, gaalo cadaana ma rabno. Hana dhaafaan NGO iyo madow iyo balaayo, hana dhaafaan. War Muuse Suudiyo, Cabdi Qaybdiidow, noo soo noqda. Nolol idinkaa noogu dambaysay, hortii nool ma haysanin.
Waay, hoteelkan hadda la galay ee madaxtooyada dhowr tallaabo u jira dadka ku baaba'ay, maxaa macnihii xogoo ka haysaa oo macnihii maxaa adiga maqashay aad sheegi kartaa?
Waxaan sheegi karaa waxaa ka dambeeyo dowladda. Waxaa la rabaa dadka in la cirib tiro. Waxaa la rabaa weliba beelo gaar ah. Aniga maanta oo naag dira waxaan ku cadaynaya in la ugaarsanayo.
Telefoonka u dhowow. Telefoonka u dhowow, hadalkaaga ku celi, telefoonka u dhowow.
Waxaa la ugaarsanayaa oo kow ah beeshuu ka soo jeeda madaxweynihii Soomaaliya. Waana maqlaysay suldaanka ninka maalintii Jaamac Dubba dadka lagu laayay ee suldaanka isku sheegay Maraykanka ka hadlo, wuxuu yidhi Mareexaan ha la qaybiyo, Soomaali afar shanta Soomaali ha loo qaybiyuu yidhi. Markuu shalay dadkii lagu laayay, maxaa la yidhaahdaa, Jaamac Dubadna af wuxuu ku hadlayay anaa kuu soo diraayo. Wuxuu yidhi gaashaamo Hargeysa loogama taliyo, gaashaamo Hargeysa lagama xukumi karo, Etoobiya laga xukumaa. Maantana Kismaayo u doodayaa. Maxaa ka dhigay koonfurta? Maxaa koonfurta dhilo ka dhigay?
Sug, hoteelka.
Ilaa koonfurta dadkii lahaa ay kacaan ay iska saaraan kii Jabuuti ka yimid iyo kii NLFD ka yimid iyo kii Soomaali Galbeed ka yimid. Waddankan way u dhammaatay. Muqdishona intaan tallaalnayn oo tallaalkii Soomaaliya isbitaal aan ku dhalanin ha ka baxdo.
Waay.
Unukaale wax la dhahaa ma jiraan Muqdisho. Unukaale wax la dhahaa ma jiraan Muqdisho. Ha laga baxo. Waxa dadka waalaya waa dadkii 90-gii soo gala. Waxay dhaleen, waxay sii dhaleen, mooryaantii mooryaanay sii dhashay. Waayo waxa dadka waalaayo.
Waay.
Ma fahantay?
Waay.
Magaalada kaa ha la qaybiyo. Habeen dhaweeta wiilaa wuxuu igala soo hadlay Muqdisho. Wallaahi wuxuu yidhi, wallaahi guriga igu dheganuu yidhi, dadaan af Soomaaliga dhibaayaa deganuu yidhi. Dad af bal wadankii dhan ka waran, af Soomaaliga dhibaayuu yidhi. Meelay ka yimaadeen lama yaqaano. Markaan annaga dowlad la-aanta aheenna xaafad xaafada inta isku abaabulno, mooryaanteenaana ilaalin jirta. Mooryaan doola nooma imaan jirin, banaanadaan seexan jirnay.
Waayahay, ee hoteelka haddaan ku noqono, hoteelka macnihii Soomaali oo dhan baa ku shiraysay Soomaali, macnihii dadka lagu laayay.
Soom magaciisiyo dowladdii hore ma dowladdan hadda dadka ku jiro damiirka leh? Waxaa madax dadkii waddanka waxaa la rabaa in laga laayo dadka damiirka leh. Waxaa la rabaa Sacdiya Firimbi oo qaniiska u doodo iyo, maxaa la yidhaahdaa, inta raacsan oo diinta la dabar tiro dhalinyarada.
Kale hala samaysto ama reer Muqdishow dowlad la'aan waa noolayn oo intaasoo dowlad la'aanaan soo noolayn, dhibaatana ma qabine. Iska saara dadkan idiin imaaday ee annaka Xamar leh beenbeenta idinku haysto. Xamar ninkii guri ku lahaa iska leh, ninkii ku dhashaa iska leh. Ninka guriga iskale Xamar ma gubo, laakiin ninka guriga islaameed haysto, ninka ka baqaayo beri banaanka in la dhigo waayo waxa dadka kadeedaayo.
Waayo hoteelkaasi dad badan inay lagu dilay oo ku baaba'eenaa la sheegay. Maxaa macnihii aad adiga aada maqashay oo dheriya dadka lagu laayay?
Dadka ciidamadaa dilaayay, ciidamadaa dilaayay. Iska dhaaf Shabaaba, ciidamada la diray aa dadka laynaayay. Ciidamada la diraa dadka laynaayay, hal yuu ka badbaadinaa la dhahay.
Ujeeddada laga leeyahay marka maxay tahay?
Ujeedada laga leeyahay waxay tahay waddankan inay AMISOM sii joogta mandate ah. Waddanku nabad ma ahan, caalamkaa la tusinooyaa. Ma fahantay? Waddanka sirdoono badana isku haysto: Masar, Etoobiya, Eritrea, Jabuuti, Tigree, oo dhalef balaayo oo dhanaa is ugaarsanaysaa Muqdisho ku nool. Muqdisho waa in la nadiifiyaa, Muqdisho waa in la nadiifiyaa. Muqdisho waxay u baahan tahay sidii in la kala miiro, bur iyo biyo waa in loo kala saaraa. Ninkan ku dhalan Muqdisho awoogiisi dambe, ninkan guriga shahaado keen, gurigan ma degan tahay, ma adaa iskale mase waa haysataa? Bax guri kirayso ama bax gobolkaa ka imaato ku noqo. Ma leedahay? Haa, balaayo ayay ka soo bixin.
Way Madaxtooyada Soomaaliya rasaastu way ku qubanaysaa, xafladana way socdaan, say wax u jiraan?
Waa waalan yahay ninka waddanka haysta, waa waalan yahay. Qofka dad maanta qof Xasan Sheikh iiga dhow ma lahan ehelkiisa, ma fahante? Xasan Sheikh maskixiyan uma fayooba. Ee waxaan dhihi lahaa tolkiis sharafta yaa laga qaadin. Abgaal Cismaanow, nin fayow keena, ninkaan waalan oo lagu adeeganaya meesha ka qaado.
Waayahay, gabadhaas iyadaa aaday u mahadsan tahay, waan u mahadnaqaynaa walaalayaal. Ma arkayse, muwaadinad Soomaaliyeed weeye, si fiican bay u dhigtay. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii soo kordhaana insha Allahu tacaala waan isla socon doonaa. Inaan ku dheeraada ma rabin, laakiin ma arkayse macnihii maadaama ina soo wacday, shacabka waa qiimeynaynaa, waan isla joognaa. Haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, warar baan doondooni doonaa. Stuudiya warka waa uu buuxaa biidni Illahi baari. Ummadda Allah badbaadiyo, dalka iyo dadkana Allah badbaadiyo insha Allahu tacaala. Tawxiidkana Ilaahay ha nagu dilo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye xawdka Nebi Maxamed inaan ku kulanno Firdowsa.